Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Iiraan waxay shaacay ka qaaday in ay wax ka bedel ku samaysay dagaalka iyo qaabka ay u howlgalayaan, awoodda ciidan ee ay Iiraan la soo baxayso, diyaaradda la sheegay inay soo riday, xarumaha ay beegsadeen ee lagu farsameeyo diyaaradaha droniska Israa'iil iyo xarumaha military iyaga iyo Xisbullah, duqaynta ay Israa'iil ay sheegtay inay maanta ay ka fulisay xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo goobaha gantaalada balastiga. Iiraan ma waxay beeninaysaa hadaladii kala duwanaa ee Maraykanka iyo Israa'il ka soo baxay? Warbixin iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan dagaalka miyuu sii dheeraan doonaa? Waa maxay jihada cusub ee dagaalka uu nala aadi karayo? Miyay dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga kusoo biirayaan dagaalka? Halkee wax u socdaan? Miyaa la dilay fursaddii wadahadalka? Warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsanna waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan. Waxay shaacay ka qaaday wax ka bedel inay ku samaysay hanaankii dagaalka muddada 22-ka maalin ee dagaalka uu soconayo, waxayna sheegeen in farsamo cusub ay la soo baxeen, farsamadaas oo ah in mawjadaha gantaalada ay noqdaan kuwo isdabajooga, sidoo kalena lagu burburiyo xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'iil. Wejiga xiga ee howlgalkan waxay ku sheegeen inay doonayaan inay dhibaato xoogan ama dharbaaxa ay gaarsiiyaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, waxaana ay sheegeen tani inay tahay farsamo cusub iyo howlgal cusub oo ay ciidamada Iiraan la soo baxayaan. Saacado uun kama aysan soo wareegan markii warbixintaasi ay taliska ciidamada Iiraan soo saareene, waxaa isla ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay sheegeen mar kale inay soo rideen diyaarad nooceeda uu yahay F-16 oo ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen. Waxay sheegeen marka si rasmi inay uga hortageen diyaaraddan xilli ay u soo dhowaatay hawada bartamaha dalka Iiraan, sida lagu sheegay qoraalka maanta ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Saacado gudahoodna waa diyaaradii labaad oo muhiima qaalina ah oo Maraykanka uu soo saaray oo Iiraan ay sheegtay inay soo rideen iyagoo adeegsanaya awoodooda ciidan. Israel dhankeeda waxay shaaci ka qaaday run ahaanshiyaha diyaaraddan in la bartilmaamaysaday. Iiraan waxay dhinaca kale ay baahisay xog ku saabsan in ay saacadihii ugu dambeeyey ay bartilmaamaysadeen iyagoo diyaarado drones adeegsanaya xarumo military oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, goobo shidaalka lagu kaydiyo iyo garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen saldhigyada military ee la bartilmaamaysaday in waxyeelo la gaarsiiyey, waxaana ay adeegsadeen diyaaradda drone ee nooca kamikaze loo yaqaano. Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalada burburkii ka dhashay weerarkii ay diyaaradaha drone ay u adeegsadeen, muuqaaladan oo inta badan warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Telefishinka Press TV oo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa dhinaca kale daaha ka qaaday in xarumaha la bartilmaamaysaday ay ka mid yihiin goob lagu ilaaliyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo xarumo inta badan muhiim ahaa oo ku yaala isla garoonka diyaaradaha, taasoo ka dhigan in goobihii lagu dayactiraya diyaaradaha iyo xarumo kale oo muhiim ah oo u dhowaa garoon diyaaradeedkaasi ay sidoo kale ay gaartay dowladda Iiraan. Duqaynta labada dhinac ay isweydaarsanayaan ayaa aad u sii kordhaysa, xaaladuna waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Iiraan dhankeeda maanta waxaa la bartilmaameysaday galbeedka magaalada Tehraan oo duqaymo culus ayaa halkaasi ku dhacay. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaacay ka qaaday in la beegsaday xarumihii lagu soo saarayay gantaalada balastiiga ah, Iiraanna aysan iminka wixii ka dambeeya haysan awood ay gantaalo balastiiga ay kusoo saarto. Warbixinta ka soo baxda Israa'il ayaa sidaasi lagu sheegay, inkastoo Iiraan dhankeeda aysan arrintan ka hadlin. Sabtida maanta ah ayaa dowladda Iiraan dhankeeda waxay la kulantay weerarkii ugu cuslaa, iyada oo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'il iyo Maraykanka oo si wada jira u bartilmaameysanaya xarumo dhowr oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Sheegashada Israa'il iyo Iiraan marka laga yimaado, Xisbullah ayaa dhankooda waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, iyagoo si weyn uga soo horjeeda weerarka gardarrada ah oo ay sheegeen in lagu hayo shacabka reer Lubnaan. Waxay sheegeen ilaa 55 goobood inay bartilmaameysadeen halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dhinacyada muuqaalo ayay soo bandhigayaan. Iiraanna waxay soo bandhigtay muuqaalka mawjado kale oo gantaallo ah oo ay sheegeen inay ku wajahan yihiin dhanka iyo Israa'iil. Waxay Iiraan dhinaca kale ee beenisay hadallo hore uga soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Beentii ayaana bannaanka timid marka la eego awoodda sii kordhaysa. Keliya Trump ma ahan Wasiirkiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale generaalka ciidamada dowladda Maraykanka ama taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano waxay maalmihii ugu dambeeyey ay shaacay ka qaadeen in la burburiyo 90% awoodda ciidan ee dowladda Iiraan. Laakiin markaad eegto gantaalada dowladda Iiraan ay adeegsatay iyo warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Maraykanka ay ku sheegeen in la weeraray saldhigga Diego Garcia, waa kuwo meesha ka saaraya gebi ahaanba hadaladii ka soo baxay saraakiisha iyo madaxda dowladda Maraykanka oo ah in la burburiyo awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiiyey, maxay Iiraan ku tiirsan tahay si ay u noqoto nidaam dowladeed oo sii jira lana dagaalami karaya Israa'il iyo Maraykanka oo isbahaysanaya, sidoo kalena beegsanaya gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe? Ilaa iyo saddex arrin ayaa loo sababeeyey. Waa tan koowaadee, arrinta la xiriirta fikradda bartilmaameedka been abuurka ah. Khubaro badan waxay isku raaceen bilowgii dagaalka ilaa iminka oo maalintii 22aad la marayo inay Iiraan ay adeegsatay kaarta cajiib ah oo dhulka ay ku sawireen diyaarada helikobtara ah iyo qalab kale oo u muuqanaya sida inay yihiin goobaha gantaalada laga tuuro, goobo kayd ah oo hubka lagu kaydiyo iyo xarumo kale. Cilmi baaro u dhasha Maraykanka oo arrimaha milatariga ku takhasusay ayaa isagoo soo xiganaya xubno Iiraaniyiin iyo Amerikaan ah waxaa labaduba uu ka xaqiijiyey in bartilmaameedyada been abuurka Iiraan ay adeegsatay ay ka mid ahaayeen waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha badan ay ku bixiyeen Maraykanka iyo Israa'il, maadaama halkaasi gantaale ay ku beegsadeen. Tanina waa istaraatiijiyadda koowaad ee Iiraan u sahlaysa in la badbaadiyey goobihii istaraatiijiga ee gantaalada, taasi oo horseeda weli inay gantaale adeegsadaan. Arrinta labaadna waa muuqaalada lasoo bandhigay oo muujinaya weli awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan inay taagan tahay. Maxaa yeele, muuqaalka telefishinka CNN uu baahiye ayaa muujinaya dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo dowladda Iiraan ay kusoo bandhigtay gantaaladeeda, kuwaasoo mar kale beeninaya hadaladii hore uga soo baxay wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee Maraykanka iyo madaxweyne Trump oo ahaa in la burburiyo xarumihii gantaalada dowladda Iiraan ay ku keydsan jirtay. Laakiin waxaa dhanka kale Iiraan ay qiranaysaa in la bartilmaamaysaday xarumo ku yaala gudaha dalkaasi. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaad ee istaraatiijiyadda waa isticmaalka meelo gantaalada laga soo rido ama goobo guurguuro oo gantaalada laga rido. Sida telefishinka CNN iyo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay baahiyeen, gantaalada sida nooca Zulfiqaar loo yaqaano iyo kuwa kaleba waxaa lagu rakibaa gawaari ama kuwa xamuulka ah. Haddii Maraykanka gantaalada ama madaafiicu ku garaacana, waxaa u sahlanaanaysa in gawaaridaasi la dhaqaajiyo, balse ma baaba'aya nidaamka. Tirada gawaaridana way badan yihiin, mararka qaarkiina ma sahlana in si dhaba loo aqoonsado in gawaaridan ay gantaala ay sidaan iyo in kale. Saddexdaasi arrin ayaa lagu warramayaa inay Iiraan ay tahay mid awooddeeda ay ku muujisay. Warbixinta oo dhanna waxay noo sheegaysaa dacaayadda Maraykanka iyo Israa'il ay sheegayaan in awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan la burburiyo weli ay tahay mid been abuur ah. Cadeymaha arrimahan ayaana muujinaya mawjadaha gantaalada ee ay ciidamada dowladda Iiraan ay adeegsanayaan tan iyo markii hogaanka uu la wareegay Mujtaba Khamenei. Hogaamiyahan cusub ayaana amray aargudasho iyo dagaal ka duwan midkii hore. Dhinaca kalena, maanta waxaa la bartilmaamaysaday xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan. Sida wargeyska Jerusalem Post uu baahiyey, xarunta nuclearka ee Natanz oo dowladda Iiraan ay leedahay ayaa lagu warramaya gantaalla in lagu garaacay maanta, inkastoo aanan waxyeelo la baahin, balse warbaahinta dowladda Iiraan iyo hay-adda tamarta ee dowladda Iiraan ayaa sheegay ama baahiyey macluumaadkan. Wargeyska Jerusalem Post ayaa madaxda Israa'iil ka soo xigtay macluumaadkan, waxaana la sheegay ilaa iminka inaan la diiwaan gelin wax shucaac ah oo ka dhashay xaruntan la bartilmaamaysaday. Xaruntan haddii la beegsaday, waxay ka dhigan tahay in la kiciyo ama la adeegsado diyaaradaha dagaalka ee awoodda badan ee B-2 ama B-52, lagana soo kiciye dhanka iyo saldhigga Diego Garcia oo saacado ka hor ay Maraykanka iyo Ingiriiska isku raaceen in weerar ka dhana dowladda Iiraan laga qaadi karo. Waxyaabaha ka soo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalkan wuxuu galay maalintiisii 22aad. Waxaa la isweydiinayaa suuragalnimada dagaalka inuu yeelan kara jiho kale, inay kusoo biiri karayaan dowlada Bariga Dhexe ku yaala iyo dalal kale oo caalamka ah. Waxaana la isweydiinayaa saamaynta iyo jihada dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, oo miyuu noqon karayaa dagaalkan mid waqti dheer qaata, islamarkaana ku baaha meelo badan oo caalamka ah? Saameyn intee la-eg ayuu yeelan karayaa? Brofesor Chang Shuenjing oo u dhashay dalka Shiinaha, haystana dhalashada dalka Canada, ahna falanqeeye taariikhyahan ah, ayaa arrimahani wax laga weydiiyey. Waxa waraysi uu siiyey wariyaha reer Maraykan ee Tucker Carlson, oo si aada uga soo horjeeda qorshaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka marka la joogo gobolka, aadna u taageersanaa barnaamijka MAGA, laakiin hadda si weyn u dhaliilsan in barnaamijkii ama mashruucii Maraykanka weyn laga hormariyey Israa'iil.
Waraysiga brofesoorka dhinacyo badan ayuu kaga hadlayaa. Haddii ay kuu sahlan tahay fahmidda luqadda Ingiriiskana, waan kugula talin lahaa inaad daawato. Inkasta uu dheer yahay, aan kuu soo koobo warbixinta. Waxay u badan tahay dagaalka inuu u ekaan karayo midka hadda ka socda sida dalka Ukraine oo kale, sababtuna labada dhinac awood militari ayay leeyihiin, waa Iiraan iyo Israa'iile. Midkoodna ma doonayo tanaasul inuu sameeyo. Dagaalkuna wuxuu u muuqanayaa inuu u wareegi karayo sida dagaal dabadheeraada oo dhex mara dowladaha gobolka. Dagaalkan wuxuu yeelan doonaa saameyn caalami ah, waxaana uu sababi doonaa qiimaha shidaalka inuu sare u kaco. Ganacsiga caalamiga ayaa gaabis noqonaya, dalal badanna waxay bilaabi doonaan kaydinta shidaalka. Hadda markaad eegto dalal badan oo ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, qaarkood waxay xadideen isticmaalka tamarta, waxaana ay dadku ugu baaqeen inay joojiyaan adeegsiga tamar aad u tiro badan. Tanina waxay keentay durbaba in laga fakero kaydinta shidaalka, maxaa yeelay xaruntii shidaalka ugu badan ee dunida uu soo marayay waxay u xiran tahay dowladda Iiraan. Waxaa suuragal ah dagaalkan inay ku soo biraan dowlado kale. Dowladaha ugu horreeya ee ku biiri karaya dagaalka waxa uu brofesoorka ku sheegay Sacuudiga iyo Turkiga. Sababtana wuxuu yidhi labada dal waxay leeyihiin awood militari, saameyn siyaasadeed iyo xiriir toos ah oo dhanka gobolka ah. Haddii Sacuudiga uu kusoo biiray dagaalkan, waxaa suuragal ah, buu yidhi, inay Bakistaanna ay kusoo biirto, sababtoo ah waxaa jira heshiis amni oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan, kaasoo dhigaya inay iskaashadaan oo midkood haddii lasoo weeraro, kan kalena waxaa qasab ah inuu weerarka ka qayb galo. Sidaa daraaddeed Sacuudiga waa dalka ugu dhow, buu yidhi, ee qaadan karaya go'aanka kubiiridda dagaalka. Haddii dagaalka ay kusoo biiraanna, Bakistan way ku xigi doontaa. Wuxuu soo hadal qaaday suuragalnimada inuu Turkiga kusoo biiraya dagaalkan, maxaa yeele, buu yidhi, Israel waxay doonaysaa inay dhowr ujeeddo ay ka dhex samayso dagaalka, iyadoo si weyn kaga fakerayso qorshihii Israa'iisha weyn. Haddii arrintaani ay dhacdo, Israa'iil waxay gaari doontaa, buu yidhi, ujeeddadii istaraatiijiyadeed oo ah isbahaysigii Sunniga ay ka baqanaysay in dagaalka uu ku soo biiro, dagaalkana lagu mashquuliyo, iyo in la kala fogeeyo awoodihii gobolka ee isu imaanayay. Waxay sidoo kale ay doonaysaa dowladaha Carabta inta ay awooddoodii hoose u dhacdo inay iyaga ay ka faa'iidaystaan. Dowlado kale oo waaweyn ayaa ku lug yeelan karaya dagaalka, tusaale ahaan Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo dalal badan oo qaaradda Yurub ah, sababtoo ah, buu yidhi, dagaalkan waxa uu taabanayaa shidaalka, marinbiyoodyada iyo amniga caalamiga. Dowladaha qaarkoodna si toos ayay ugu biiri karayaan dagaalka, halka qaarkoodna suuragal ay tahay inay si dadban ay u taageeraan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalku wuxuu noqon karayaa, buu yidhi, mid sanado badan socda marka la eego saameyntiisa durbo muuqata, qiimaha tamarta oo korodhay, sahaydii shidaalka oo yaraanaysa iyo dalal badan oo bilaabay qorshayn deg deg ah. Dhaqaalaha dunidana inta badan waxuu ku tiirsan yahay shidaalka raqiista ah ee ka yimaada Bariga Dhexe. Haddii shidaalkaasi uu yidhaahdo, warshadaha ayaa qaali noqonaya, ganacsigii ayaa gaabis noqonaya, sicir bararkuna waa uu kordhayaa. Taasina waxay keeni doontaa Bariga Dhexe isbeddel inuu ku yimaado. Haddii dagaalku uu sii dheeraado, waxaa suuragal ah in Maraykanka ciidan dhulka uu u diro dalka Iiraan. Waxaa kaloo suuragal ah inuu usoo diro sidii loo ilaalin lahaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo ilaalinta marinada shidaalka iyo sidii loo difaaci lahaa Israa'iil. Brofesorku wuxuu sidoo kale uu soo hadal qaaday dilkii Cali Larijani oo laga yaabo in laga shallaayo. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa siyaasi gorgortan yaqaana, wuxuuna door ka ciyaari karaya wada hadalka, laakiin isagii ayaa la dilay, buu yidhi, waxaana bedelaya xubnayaal kale oo kasii adag oo suuragal aysan ahayn marnaba inay wadahadal la galaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxyaabaha dagaalka dheeraynayana waxaa ugu horeeya labada dhinac ee dagaalamaya midkoodna inuusan guuldarro doonaynin. Isweydiinta kale waxaa qayb ka ah maxaa wadahadalka u diiday Madaxweyne Trump iyo dowladda Maraykanka si dagaalka uusan u gaarin heerka maanta uu taagan yahay. Sababaha suuragalka ah waxaa qayb ka ah, buu yidhi, in Israa'iil ay cadaadis ay saarayso Madaxweyne Trump iyo in Iiraan ay dalban lahayd laba sharuudood oo adag. Waa tan koowaade, in Maraykanka uu bixiyo lacag magdhow oo gaaraysa $1 trilyan oo u dhiganta khasaarihii Iiraan ka soo gaaray dagaalka, iyo Maraykanka inuu ciidankiisa uu kala baxo guud ahaan gobolka. Haddii ciidamada Maraykanka uu kala baxo gobolkana, waxay faa'iido u noqonaysaa, buu yidhi brofesoorka, dhanka iyo Israa'iil, maxaa yeele, buu yidhi, Iiraan waxay noqon doontaa awoodda ugu weyn gobolka oo dowladaha Khaliijka ku dhihi doonta aniga ayaa idin ilaalin karaya ee Maraykan faa'iido kuma qabtaan. Sidoo kalena Israa'iil waxay heli doontaa xorriyad militari oo ballaaran oo ay ku beegsan karto dowladaha ay u aragto inay qeyb ay ka yihiin ama ay ka hortaagan yihiin danaha Israa'iisha weyn. Wuxuu si gaar ahaaneed u sheegay Israa'iil inay u aragto joogitaanka Maraykanka mid xadidaya qorshayaasheedii Israa'iisha weyn, oo wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu inta badan uu dejiyaa xad siyaasadeed, waxaana uu xakameeya isballaarinta militari ee Israa'iil ee dhanka gobolka. Sidoo kalena ma doonaya, buu yidhi, in uu waayo awooddiisii petro dollarka loo yaqaanay ama saliidda lagu iibsanayo dollarka.
Oo haddii uu ka baxo gobolka, arrimahaasoo idil ayaa hoosudhac ku imaan karaya. Wuxuu aaminsan yahay marka brofesorku in dowladda Maraykanka ay tahay cidda hortaagan qorshaha Israa'iisha weyn ee la doonayo in lagu gaaro min webiga Niil, webiga Furaad, Anatoliya oo qeyb ka mid ah Turkiga ah, gaar ahaan koonfurta Turkiga, Sacuudiga ilaa Ciraaq. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu u muuqanayaa inuu weyn doono saaxiibtinimadiisii dowladaha gobolka marka la eego siduu Israa'iil u difaacay una daryeeli waayey dowladihii Khaliijka ee trilyan dollar ku bixiyey difaacidda amnigooda. Wuxuu ugu dambeyntii soo hadal qaaday saddex arrin oo waaweyn oo dagaalka uu sababi karayo. Kow, inuu dhaco isbeddel warshadeed, maxaa yeele buu yidhi tamartii raqiista ahayd ayaa yaraanaysa. Halkii warshadaha lagu tiirsanaan lahaa waxaa lagu qasbanaanayaa dib beera falashada in loogu laabto. Taasina waxay keeni doontaa, buu yidhi, in shidaalkii uu yaraado, dadkana wixii ay cuni lahaayeen iyaga ay soo saartaan, maadaama shidaalkii meesha uu ka baxayo. Arrinta labaad ee ka dhalanaysa dagaalka waa dib u qaabeyn militari iyo iskutashi dowladeed. Dalal badan ayaa bilaabi doona, buu yidhi, inay yareeyaan ku tiirsanaanta difaaca Maraykanka iyo inay dhisaan awood militari oo madax bannaan, sida Jarmalka, Jabaan iyo dowlado kale, kuwaasoo inta badan aaminsanaa in Maraykanka uu yahay cidda ilaalin karta kana hortegi karta khatar kasta oo ay wajahaan. Arrinta saddexaadna waa isbeddel ku imaanaya caalamka ganacsiga, buu yidhi, maxaa yeelay dalalka warshadaha hodanka ku ah waxay dib u qaabeyn ku samayn doonaan marinadooda ganacsiga, saadka iyo sidoo kale xiriirka Maraykanka, oo dowladda Jabaan ay ka mid tahay waxay u baahanayaan halkii ay marsiin lahaayeen gebi ahaanba wax soo saarkooda, iyaga oo taa ka eegaya dantoodana waxay ka weecan doonaan dhanka Maraykanka, iyagoo aadaya, buu yidhi, dowladaha kale ay u arkaan inay ugu yaraan la macaamili karaan. Dagaalka oo dabadheeraada waa natiijada laga filayo dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe, waxaana uu qiyaasay sannado inuu socon karayo. Brofesorkan in sidan loo hadalhayo waxaa sabab u ahaa ka hor dagaalka intuusan bilaaban, bilooyin ilaa sannado ka hor, inuu saadaaliyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka halka uu ka bilaabanayo